الله غاية لنا، كتابه دستورنا، إن الجهاد دربنا وبالرسول نقتدي. أحبابي، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأجرا كبيرا، ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. أحبابي، ما شاء الله، marka hore waa idin salaamay, afdal taxiya waaskaa ku salaamay, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala, axbaabi, hanugu xifdiyo. Wax la dhegaysto iyo wax laisku baraarujiyo iyo wax laisku sheego wax ugu qiimo badan yaa maanta idiin wadaa, maasha Allah. Adina waxaan rajaynayaa dee haddii muuqaalka noocan iyo kalaamka Ilaah ay likes aad like iyo subscribe iyo share aada dhihin, wax ka laguma tilmaamayo. Kalaamka Ilah wax ka qiimo badan ma leh. Ilaahi subxaana wa tacaala hana siiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala fahamka Qur-aanka noo furo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaa idiin wada, axbaabi, suura ka mid ah min suwar alqur'aan ka mid ah, waa min acdami suwar fi lqur'aan ayaa ka mid tahay, waa suurat duxa. Suurat duxa, axbaabi, Cali wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ardaah: man daawama calaa qiraa'ati suurati duxa, qofkii joogteeyo akhrinta suuratu duxa oo joogteeyo, joogteyntaasoo ah 40 yowm, 40 maalin hadda akhrisid suuratu duxa, fii kulli yowm, maalin kastana 40 mara aad ka akhrisid, maxaa dhacayo? Masana wuxuu yidhi Cali radia Allahu canhu ardaah, haddana haddaa ku khatinto, fiiri, 40 maalin aad akhrinaysay, maalin kastana 40 jeera ka akhrinaysay, masana wuxuu yidhi haddaa ku khatinto ducadan: Allaahumma allow yaa ghaniy, Allaha haniga ohow, agninii, Ilaahu haniga dhig, ghinan, haninimo, laa ya'tii bacdahu faqran abada, haninimo oo gadaasheeda weligeed faqri aan imaanayn. Yaa leh? Cali radia Allahu canhu ardaa. Qofkii saa ku duceysto oo 40 jeer akhriyo, oo halkii maalin walba, ma garanaysaay, 40 jeer ka akhriyo 40 maalmood, maxaa dhacaya? Cali wuxuu leey radia Allahu canhu wa ardaah: aghnaahu Allah, qofkaas hani yuu Allah subxaana wa tacaala ka dhigayaa, walow kaana min albaa'isiin, walow bu'si iyo dhib iyo kadiid baa ku haystee, kadiid ba ku jira haddaa rabtee, Ilaahay subxaana wa tacaala haniyuu kaa dhigaya. Bimacnaa culamada marka waxay yidhahdaan, qowlka Cali markuu ka hadlay, waxay leeyihiin bimacnaa yani faraj yuu Ilaah subxana wa taala shiddo kasta aa ku jirtid, haddaa xanuun ku jirtid, haddaa busaare ku jirtid, haddaa dhib ku haysto, haddaa saas samayso Cali uu sheegaya, 40-ka maalin aad wadda, maalin kastana 40 jeer ka akhriso, waa suurad gaaban wey, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala xanuunku Ilaah subxaana wa tacaala kaaga qaadaya. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay fatuuxaad risqi Ilaah kuu furaa, haddaa wax la'aan ku hayso, hadduu xanuun ku hayo, Ilaah wuu kaa qaadaya. Yani fatuuxaad fara badan Allah subxana wa tacaala kuu furaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale, axbaabi, waxaan ognahay suuradani markii soo degaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u farxay. Limaada? Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga wuu go'ay muddo, waxyiga asagoo go'an iyo suuratu duxa soo degtay. Maalinkaasuu nabiga aad iyo aad u farxay inuu waxyiga go' moodayaba khalaasiya. Marka markay soo degtay nabiga aad u farxay. Marka culimadu waxay yidhahdaan suuraddan waa suurad qofka ka farxinayso, mashaakilka kaa dulqaadayso, mushkiladii nabiga haysatay, waxyigaa go'ay, xataa gaalada ay caynayeen, haddana maca dalika aad iyo aad uu nabiga u farxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddana saa daraadii suuradda xataa maxaasin aad u wanaagsan iyo khuluq iyo mucaamalaad fiican baa ku jira. Yani fiiri, yani waama saa'ila falaa tanhar, waama alyatiima falaa taqhar, waama saa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadith. Yani nabiga xataa waxaa looga sheekeynaa, fiiri, wajadaka daalan yaan ku helnay, fahada ku hanuuninay, wajada waxaan ku helnay ka caa'ilan, adoo faqiir, fa aqna, ghaniya kaa dhignay. Yani fiiri, nabiga waxaa la xasuusinaa ama Ilaahi subxaana wa tacaala kumana sheeganayaa xaaladda hore ugu jiray, maraaxiishuu soo maray, gacmuu soo maray, sidii loo soo noojiyey. Yani hadda yani lama oran karo qofka hanti kartiya, caafimaad kartiya ku keensan karaa, ku keensan may. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay adoo baadiyaa ku helna, wax la qaybay Ilaah uu qaybay, waxyaaba ugu wanaagsan waa hidaayadda, haddana fahada uu ku hanuuninay. Waxaasoo dhan maxaa loogu sheegayaa? Markaa kadib waxaa la yidhi: fa ama alyatiima, agoonka ee, falaa takhar, wa ama saa'ila, kan tuugsane, falaa tanhar. Maca dalika culimmada marka waxay yidhahdaan meeshaas kale markay fasiran, waxay yidhahdaan qofka maanta gaajahaysee caawi oo u taakulee oo waxaan bixi, dadka ma fahmaana la yidhi ilaa la fahamsiiyo maraaxishuu insaanka soo maray, ama ka bedel ilaa wa ilaa inuu qofka maraaxil adag soo maro. Markuu qofka maraaxil adag soo maro, marka kadib wuxuu fahmi karaa inuu dadka u naxariisto. Marka saa daraaddeed waxay marka culimada leeyihiin yaa nebiga loo xasuusiyey.
Saa darada xataa adduunkan dadku Allah subxana wa tacala ugu jecla waa ambiyada. Nebi Ilaah soo dira ma jira ilaa raaci lghanim soo. Limaada? Xoolo raac ariga ugu xun. Limaada? Sabarka iyo wax kastaa lagu baraya. Marka saa daradeed, axbaabi, yaa waxaa loo baahan yahay marka dadka qofka macaamiishu kula dhaqmaya iyo akhlaaqda kulli waxay u baahan tahay in asaga nolol adag uu soo maro. Saa daradeed yaa Imaam Nawawi baababkiisa wax ka mid uu ku baabaysta baabu khashuunat alcaysh waa min aliimaan. Khashuunat alcaysh, xaalad adoo marka qaar hanti leh, lacag leh, wax walba leh, yaa waxaa loo baahan yahay marka qaar inaad isgaajeyso, adoo sare seexan kara firaash, waxaa la rabaa dhulka inaad seexato. Waxaa la rabaa waa min khashuunat alcaysh, yacni nolosha adag waxay ka mid tahay min aliimaan, ay culimada leeyihiin, waa min aliimaan. Saas daradeed uu Imaam Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin uu ku baabaystay. Marka saas daradeed qofka markaas wuxuu fahmayaa inuu masaakiin u naxariisto, agoon u naxariisto, wax kastoo la sheegay ka dhadhacan. Marka saas daradeed ninkii wuxuu yidhi: "Laqad balaga hada alkalba min alcadas mithla alladii balaga bi." Eygan waxaa hayura haraadka ani ahay, nin haraadsan oo meel banaan marayo oo aad u haraadsan oo haraad u dhiman rabo, yaa wuxuu arkaa layidhi meel ceel uu galay, markaasuu biyo ka soo cabay. Markaasuu eygii wuxuu arkay carabkasa u taagaa ku hay, markaasuu eygii waraabiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Eygan waxaa ahaaya haraadka aniga yahay." Waxay culamada markay yidhahdaan qofka naxariista xayawaanada iyo bini'aadamka ma garan karo ilaa maraaxil adag asaga uu soo maro. Marka saa daradeed ummadda inaan u naxariisanaa suuradda ka fahmaynaa. Suuradda waxaa ka fahmayna in faraxad hadda u baahannahay ayna siinaysa markasta hadda akhrino. Suuradda waxaa ka fahmaynaa sida Imaam Cali uu leeyahay radia Allahu canhu ardaa, hadda 40 maalmood ma aan wadno suuradda oo 40 jeer yoon kasta aan ka akhrino, bu'si iyo dhib kasta iyo kadeed kasta aan ku jirno, Ilaah subxana wa taala inuu naga dulqaaday. Hala sii share garay, lagna la sii saaray insha Allah. Ummadda maanta adduunka aan saarana waa intaan u baahanna, waa dawadeynii. Guryihii waa wada farmashay, marka dawo kale ma jirto. Qur-aanka Ilaah unbaa dawo ah, laabta dawo ah. Wanunazil min alqur'aani maa huwa shifaa, waa dawo, waraxmatu lilmu'miniin, dadka mu'miniinta naxariis ayay ugu tahay. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinta wax kale qur-aanku ma ziyaadaan ilaa khasaara mooye, laakiin mu'miniinta raxmad yuu u yahay. Marka insha Allah ayaa sii saarno, aan sii sheergarina hadda isku cusubnahay, qalbi furan, kheer furan, gacmo furan, biidni Illahi tabaaraka watacaala. Haya cala darbi lhuda namdi walaa nakhsha rada linasri awfa shuhada. Haya fahadii yadi. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.